Howlahan indhafiiqista iyo baaritaanka lacag la'aanta ah ayaa ka faa'iidaystay boqolaal ruux, taasi oo si free ah qaliimada indhafiiqista iyo baaritaanadaba loogu sameeyey isbitaalka Yardimeli. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay adeega caafimaad ee loo sameeyey.
La ii sheegay in isha uu ku yaalla xuub, isla mar ahaantaana u baahan tahay in qaliin lagu sameeyo ama xuubkaasi laga qaado meeshaas. Runtii si free ah ayaa la ii baaray. Baaritaankeygu wuxuu ahaa mid lacag la'aan ah. Xagga dhiigi badana laga qaaday, dhiigagii iyagana lacag la'aan ay ahaayeen oo wax lacaga maana bixinin. Qaliinka lagu sameeyey oo muddo qaatay asaguna kheyralaasiye si free ah, lacag la'aan ah asaguna laygu qalay. Hal habeen ayaan jiiftay Yardameeley, lacag la'aana ku jiiftay oo sariirta wax lacaga laygama qaadin. Dawooyina la ii qoray, goojooyin iyo kaniiniyaal iyo muxuu ahay la ii qoray oo isha loo adeegsana loo isticmaalayo. Runtii iyaguna wax lacaga ah ma jirin dawada xaggeeda oo waa lagu caawiyey. Marka waxaan leeyahay runtii ishayda maalintaan imanayay iyo maanta ilaa iyo 60 kilomitr iyo isheedu wax ka arki kartaa. Araggeedu 100% way dhaaftay, aad uga fiican tahay.
Waxaa la ii sameeyey baaritaano badan baa la ii sameeyey, kadibna waxaan galay qaliin. Ishana araggeedana wuxuu noqday 100%. Alxamdulilah, Ilahi mahad iskale.
Aan maanta qaliinkii markii la ii sameeyey, aragaygii waa ii soo laabtay, alxamdulilaahi shukri, 100% ba ishaydii wax u arkaysaa.
Waxaa lii sameeyey baaritaan. Baaritaan kadib waxaa la yidhi caadaa kaa saaran. Caadka qaliina lagu sameeyey, qaliinkii waa lagu guulaystay. Isha hadda aragtideer waa 100%.
Doctor Cabdalla Axmed Qani oo ah dhakhtarka fulinaya qaliimada indha fiiqista iyo baaritaanka ayaa ka hadlay howshan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Sanadkan isbitaalka wuxuu bilaabay in howshii la balaariyo, gobolada dalka la tago, howlaha indhafiiqistan laga fuliyo. Haddaan usoo noqdo magaalada Muqdisho, waqtigan aan hadda ku jirno wuu socdaa qalimadii indhafiiqista freega ahaa oo adigaba aad ka mid dadka ka faa'iidaystay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa farxad inuu ah inaan la wadaagno mar kale in indhafiiqistii bilaashka ahayd isbitaalka uu ka socdo, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gaaraan si uga faa'iidaystaan. Runtii fariinta isbitaalka uu dirayo waxay tahay in qof waliba uu dareemayo in araggiisa yar yahay ama aragga shuwaacu uga jiro, waxa wanaagsan in xili hore isbitaalada, waliba qeybaha indhaha, uu soo gaaro si loo ogaado in xaaladiisa lagu xalin karo ookiyaal ama dawo ama uu qalin u baahan yahay.
Waxaa isbitaalka Yaardimeli ka soconaya howlo si lacag la'aana loogu baarayo loogana fiiqayo caadka indhaha gala, kaas oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka ka cabanaya arag la'aanta indhaha. Muuse Cismaan Abtow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.